Galabta waxaa ka dhacay buurtii Daalo, ka dilaacay dab weyn oo aada iyo aada u weyn buurta hoosteedii, sida la sheegayo ee wararku noogu imanayaan, korna u soo socdo xagga laagga ka soo koray. Dabkaas oo ilaa imika wixii khasaare geystay aan la garanayn, laakiin u muuqdo inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca baryaha inta la xusuusan yahay. Sababta rasmigaa lama hayo, waxaase loo badinayaa inay abaaraha iyo isxoqa dhirta iyo ay ka mid noqon karaan waxyaabaha oo madag sameeya ay ka mid noqon karaan. Hase yeeshee marka la damiyo waa la ogaan doonaa wixii sababay oo baadhis baa la geli doonaa. Hadda hawsheenna waxa weeye dabkaas sidii loo baktiin lahaa. Dabkaas oo aada u ballaaran waxaa hadda gacanta ku haya ka shaqayntiisa iyo baktiintiisa howlwadeennada wasaaradda, ciidanka dibdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo dadweynaha ku nool deegaanka oo u gurmaday ilaa Ceergaabo, meel kasta looga soo gurmaday. Gurmadku hadda ilaa uu socdaa. Waxaynu ku dhiiri gelinaynaa, aynu dadka ugu baaqaynaa inay gobolka degan iyo deegaanka areada ka dhow inay deg deg u gaadhaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan iyo dadkaa dabka daminaya oo wixii ay ka qaban karaan. Waynu ognahay waa buur meelo dhaadheer bay leedahay, laag aan la gaari karin buu imika dabku ka baxaya, aan booydna la gaadhsiin karin, dabna la gaadhsiin karin, laakiin ka dhulka buurta dusheeda ah waa lala dagaalamayaa wixii itaalkeenna ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo uu inala garab galo baktiintiisa. Dadweynahana eriyada ka dhow inay ka diyaar garoobaan hadduu dabka kusoo hagaago oo ay ka fogaadaan halka uu waddada uu marayo dabku, oo ay ka qaxaan, ay ka durkaan, oo ay nafta iyo maalka iyo dadkaba badbaadiyaan intii ay karaankooda ah inta dagaalkaa lagu jiro ayaanu dadkana ugu baaqaynaa. Ciidamada dabdamiska ee hormoodka iyo ciidamada imanka frontka ugu horeeya ku jira oo ciidamada ilaalada xeebta oo ciidamadii kalena ay ku gaadheen, waxaanu ku dhiirigelinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa siday markasta qarankooda ugu gurmadaan, ay naftood horeyaal u yihiin. Waa ogtihiin innaga itaalkeena dabdemis ma weyna. Dabkana waa dabka lagu baktiyo dayaaradaha, helicopterada intay badda ka soo daraan biyaha ama webiyada baktiya oo aan gacan lagu baktiyin karin si deg dega. Inaguna waxaynu sidanaa waa gudin iyo madaraq iyo majarafad iyo booyid biyaa oo meel fog laga keenayo. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu inaga debiyo, inaguna dadaalkeena wixii allaale wixii aynu ka qaban karno. Madaxweynihii oo Gadar ku sugan warka waan gaadhsiiyey. Ciidamada iyo dhammaan wuxuu farayaa inay halkaa ka dhow inay talisyadooda ka howlgalaan hawshaa oo ay wixii ciidamo ah ay ka maarmayaan amniga uga maarmayaan, kabawaa amniga weeyaan, ay halkaa u gurmadaan. Shicibkana sidaas leeg dadweynaha ayaanu dhammaantay aan ugu baaqaynaa. Wasaaradduna wixii ay qaban karto mar walba way qaban doontaa. Waxaa halkan ila fadhiya wasiira dowlihii amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagaan ku wareejinaya isaguna dhinaciisa.
Arrin baa dhacday sidaa uu sheegay Wasiir Cabdilaahi. Waa dab, waa aafo. Ilaahay marka hore waxaynu weydiineynaa inuu dabkaa inaga baktiyo subxaana wa tacaala, isagaa awooda. Waa meelo khatara oo buurtiya, waa dabkii ugu cuslaa ee intii Somaliland jirtay buurtaa ka kaca. Aad buu u weyn yahay, waanu socdaa. Gurmadkaa ciidamada oo dhani ay fidiyeen waan uga mahad celinaynaa. Dabkuna xoog buu u socdaa. Waxaanu halkan uga baaqaynaa dhammaan ciidamada qaranka. Waanu wada hadalay janankii, waanu amar bixiyey in ciidamada wixii laga maarmo ay diraan. Janankii booliskana waanu wada hadalnay, gurmadkii way direen. Waxaanu debdemiskuna waa tegey. Halkan waxaan ugu baaqaynaa gobolka Togdheer iyo Saaxil in gurmad deg dega oo Ambalaasyadii iyo wixii booyada jooga gobolka Sanaag iyo Togdheerba in loo gurmado oo dabkaa laysugu tago. Waa dab aada u faafaya oo khatara. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ambalaasyada gobolka Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba ay ka diraan, insha Allahu tacaala. Xidhiidhkana waanu la samayn doonaa. Dee hadda arrinku deg deg weeye. Waxay u baahan tahay uun in reer Somaliland gurmad deg dega laynooga baahan yahay. Xaaladahan oo kale markay dhacaan, waxa weeyaan nin walowba meeshaad joogto inaad ka gurmato. Ciidamada qarankana mar walba waanu mahadnaqaynaa siday heeganka u yihiin, difaac qaran hadday tahay iyo mid amni hadday tahayba, iyo ciidamada badda oo ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee gurmadka usoo fidiyey. Dadweynaha reer Sanaag aad bay uga qayb galeen, reer Ceergaabo weliba ay ugu baxeen.